Waxaa laga hayaa gaadiid, waxaa loo geystay khasaare weyn oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Inaan galabta idinkala socodsiino wixii ka dhacay deegaanka SSC, gaar ahaan gobolka Sool iyo degmada Laascaanood iyo tuulooyinkeeda. Saaka aroornimadii hore markay 6dii iyo qadar daqiiqada ahayd, jamhadda SNM ee cadowga ah waxay saaka weerar ku qaadeen tuulada la yidhaahdo Dhabansaar oo ay u qaxeen dadkii ka qaxay maatada ahaa ee ka guuray Laascaanood. Waxay kaga daba tageen dadka maatada ah iyo deegaankii u guuray sanadka ee reer miyiga ahaa ee magaalada deganaa bay halkaa kaga daba tageen. Weerarkaas ay qaadeen saaka oo ujeeddadoodu ahayd inay waddadaa ka baxaan oo bannaystaan, dabadeedna dhinaca hawdka ay aadaan, sida aanu xogtooda iyo qorshahooda kula soconno, waxay kala kulmeen dharbaaxo ku filan, waana la iska caabiyey, waxaana lagu celiyey meeshii ay ka yimaadeen. Khasaare badan oo naf iyo maalana waa loo geystay. Sidoo kale waxay saaka weerar ku soo qaadeen magaalada Laascaanood, dhinaca bariga iyo dhinaca galbeedka labadaba, iyagoo ku qarinaya dagaalka Dhabansaar, fulinayana wixii ay dhowrka bilood u diyaargaroobayeen oo doonaya inay laba guulood midun gaadhaan: inay xagga hawdka bannaystaan oo soo wareegaan iyo inay magaalada dib ugu soo noqdaan oo qabsadaan. Dagaalkaa Laascaanood ay ku soo qaadeenna waxay kala kulmeen dharbaaxo ayan filayn, waxaana laga qabsaday goobo hoor leh. Waxaa laga hayaa gaadiid, waxaa loo geystay khasaare weyn oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Ilaa Dhabansaar ilaa Laascaanoodna waxaa yaalla meydkoodii oo ay kaga carareen, qaadana kari waayeen. Kuma faraxsanin mana jeclin dhiigga Soomaaliyeed, xaqdarro kasta ha ku socdo, haddana waxaasi waa ummad Soomaaliyeed weeye. Horaanu ugu dignay oo uga hadalnay oo nabadda u raadinay, hadday socon weyday oo weerarkii dami waayey, in la iska celiyaa waa jid. Bulshada SSC meelaad joogtaanba, dal iyo dibad, miyi iyo magaalo, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Waxaan idiin raacinayaa cadowgii aynu ka filaynay inuu caqligu shaqeeyo oo dhibkaa ay joojiyaan, qaataanna baaqyada kala duwan ee beesha caalamka iyo waayeelka iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee isu xil saaray inay arrinta nabad ku soo celiyaan, ay dhammaan talooyinkoodii ka soo horjeedsadeen. Waxaanu leenahay intaasoo dhan haddii ay qaadan waayeen, waxaad u diyaar garowdaan inaad iska celisaan maatadiinna iyo guryihiinna iyo naftiinna iyo maalkiinnana aad difaacataan. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa.